Waa habeenlaha jenaraalka Hiiraan ku farxaha bakhtiga khawaariijta. Maanta qaraxii Soobe waa u aarnay, waa u aarnay. Hawiyahan Sanbaloolsha sheeg sheego wax dhintay waa moogta. Yaa Ilaahay una gabar oysa xataa uma soo aari karaan khawaariijta. Marka shacabka ku hasuuqday Muqdisho Soobe 29-kii bisha, maanta waa loo aaray. Khawaariij bakhtigiisu meeshaanuu iska daadsan yahay. Hadduu Eebbe idankeeda kuu leeyahay, waa rafteen, waa isa soo aruuriyeen, waa la qururumsadaa, waa isa soo aruuriyaan, waa la qururumsadaa, waa isa soo aruuriyaan, waa la qururumsadaa. Ilaahay kuuma diiday. Horto Soomaali waxay u geysteen waa laga jaasay, si la yaqaano aa looga jaasay. Maanta dildilooma iyo qolyahaan kaloo sheeg sheegna iyo waa loo aaray maanta. Anoo faraxsan markaa aragtid khawaariij waa ku daay, walaa waa ku daay khawaariij. Anoo qoslaa markaa aragtid wax badana iga dambeeyo. Waa khawaariij, waa ku daay, waa ku daay. Hal fariine waxaan leeyahay shacabka Hiiraan iyo kuwooda baraha bulshada isticmaalo, hal fariinaan leh ilmaadereer iga gaarsiiya oo Ilaahay idiima diidee, sheer u dhaha oo fiideoga laagta taabta ayagaa helaya. Ree Hiiraankaa fariin u wadaa. Dagaalaa dhacayo, dagaal hadduu dhaco sow qof ama laba ma shahiidayso? Daf hirig Facebookay keenan intaa u wadaa waaba shahiid, meel ka khayr badanuu ku dhima lahay maa jirto. Soomaaliya dagaalka ka socdo, ree Hiiraan oo adinku is xisaabiye, qof Soomaalida ka shahiido Facebook la wada ma aragteen adinku? Adinku intaa u wadiin horta waa idinka yaabee. Intaa u wadiin qofkaanu khayr uu doontay, janna uu doontay, sharafkiisa iyo cisigiisa uu difaacanay, waa shahiiday, meel ka khayr badan uu ku dhima lahay ma jirto. Adigu Facebookaad wadaa, intaa u wadaa marka? War bilaa caleegniyo, kaamirada ma ku cusubtiiniyo? Yaa kaamirada ma ku cusubtiin saaxiibayaal? Wixii la arka waa la sawiraa, maad maqasheen? Iyo Facebookaa la keena. Yaa dadka shahiiday ka leexda. 100 mara walaalayaalow idiin sheegay, idinku dhahay war kaamiradan wixii la arka aad soo duubaysaan, qof dhiig ka socda xataa ayagoo waday kuu keenaan. Ilaahay igu qof dhaawaca oo diyaarad la saara oo dhiig ka socda hadday arkaan ayagoo waday keenaan. War bilaa calik yaa qaadinka naga dhaafaniyo, mise nadwagaan idinka xiraa idinka dhan? Ateenada ma idinka xiraa? Yaa ateenada ma idinka xiraa nimayo? Yaa shahiidka hala dhaafo, Facebook yaan lasoo dhigin. Warkaasu sooma dhamma. Hadduu Eebbe idankeeda lahay, khawaariijta waa noo jabeen nimaya. Horta khawaariijta sida la sheegay, anigu beenaale maahi, waxaa la sheegay 250 iyo wax yaroo xoogaa kor ka jiro, adiga 250 ilaa 300 ahaayana la yidhi. Dadkaas horta ma yara markay hubaysan yihiin, ogow nimayahow. Macawisley waxay sheegeen 20-aa ka fakatay, 20-kiina diyaaradaa duqaysay maqribka, maqribadiiyo diyaarad duqaysay, hal xaba kama fiigin. Meel u dhexayso Aadan Yabaal iyo Alkowsa, meel u dhexaysa 20-kii diyaaraddii markay sawirtay, wixii dagaalkii ka soo haray 20-kaasay noqdeen. Saddex bambay ku dhufatay, khalaas, hal xaba kama fiigin. Cadowgaas waa haray marka, qaraxiina waa loo aaray. Wixii Cali Guduud labada isbuuc lagula dagaalamayay oo kabahooda qaboo la dhahay Cali Guduud Shabaab oo dhanaa joogo, wixii adiga 200 ilaa 300 horta noqdeen. Waa yimideen meeshaanay saaka soo aadeen, dhinacaanay soo aadeen. Waxaa laga yaabaa inay horta gudbaayeen, u socdeen Ceelbuuri dhinacaas iyo Xarar Dheeray doonka raacay rabeena laga yaabaa, maadaama xaggii Xamar laga soo kubaaray. Waxay marka Cali Guduud ka soo haray oo socday nimankaan ahaayeen. Marka adiga 250 ilaa 300, adiga meydka la tiriyo iska 200, wixii dhaawacoo fakaday, 20 diyaarad duqaysay, isku geegeyn haaguf caawa kuma yaqaaniin. Waa haray cadowgaasu, waa ku daayey. Qarax dambowna dhigi doonin, dagaal dambou kugu soo qaadi doonin, Cali Gaduud dambowna kugu dhibi doonin oonad ka bixi waayi doonin. Waa lagu dhaafiyey, aanqiraa loo diray qalaf. Hadda hee culummadu waaba isku raacsan yihiinoo waa khawaariij ahlu naariina. Qofka dilaa xataa janno galaya kulihin culummada qaar. Ayaga xataa kii dilo oon shahiidina xataa jannaha dhow markuu dhinta galaya kulihin. War waa lagu wareeray nimankan.
Mid kalena namiya waa soo ogaaday fadwada culumuudiinka Soomaaliyeed ka soo saareen shabaabku dagaalamaha qoryaha wato askarta ah waa moog yihiin. Taleefon looma ongolo, meelay joogaan internet lagama isticmaalo, taleefon kamerana looma ongolaba. Culummada fadwadooda iyo inay khawaariij yihiin iyo diinta waxay ka qabto xukunka la saaray, Cali Dheere iyo madaxda basa og, kuwa yaryaroo dhan maba ogo, taleefonba male. Casrigaanan joogno oon hal Facebook iyo hal WhatsApp ku wada jirno iyo hal Telegram, shabaabka dhan oo nala dirira ma ogo, wallaahi ma ogo. Waxaa lagu leeyahay waxa la dilay oo dhan hal taleefon wataa laga waayay maanta, hal taleefon wato aa laga waayay wixii la diloo dhan. Marka waxaa isiri waxaan culummadii qaaxa beeleen, culummadii ugu caansaneed Soomaaliya iyo kuwii adduunka, nimanku maba ogaba walaalayaalo. Taleefon ma sitaan, wax ma daawadaan, Cali Dheere iyo basaa og. Nimankan waa jamhad, taleefon maba isticmaalaan. 1903dii soo marow hayan taleefon maa jira xilligaas? 1903dii ma taleefonaa jiray? Waa waagii waraaqaha la isku qori jiray markii Xamar iyo Hargeysa is ongolaayeenoo Xamar inta waraaq laga diray nin loo dhiibi jiray, ninkaas Hargeysoo geena, waraaqdaa la akrinaa, waraaq kalaa lasoo qoraa, Xamaraa loo soo qaadaa, isbuucay soo socone. Nimanka waa tabtaas. Qaarkoodaa waraaqa laga soo saaray maanta oo jubbooyinka laga soo diray iyo qaabka dagaalka u galaan iyo howlaha socdo. Maba jira taleefon. Waxaa lagu leeyahay hadday taleefon qaataan networkgaas ina oo mataqaanay laga duqeeyaa laga yaabaa ama ay madaxdooda ay jaajuusaan. Marka waxaa culummada qaylo ka dhacaayo oo shacabka qaylo ka dhacaayo oo ayaga la laayo oo telegaraamyada lasoo dhigo waa moogyihin taageerayaashooda, kuwa magaalooyinka joogo iyo kuwa madaxda besa og. Waxaan aan intaasoo boqol ilaa Teedaan iyo Sooman iyo Jicib ku dilayna iyo Ceel Qooxle iyo maantay shabaabka kaloo weli nool ma ogo. Wax u sheegaa malaba, taleefon ma haysto, xoolo meel ku xaraysan waa kii watayaa og bes. Yaa niman waa problem socdo mugtin. Horta ani maanta isweydii, nimankii waxay leeyihin taleefonaan ka wayna, dadkii jeebabkooda taleefon kuma jiro, baktigii lasoo aruuriyey taleefon ma sitaanbo. Marka waxaan maba oga nimanku. Hadda maanta 200 oo macawisley dishay iyo 20 diyaarad dishay, 220 ma yihiin? 50 ilaa 40 dhaawaca ku dar. Shabaabka kale oo nool weli ma ogo wixii maanta dhacay. Shabaabka kale meel ka fiirsadaan male, laakiin Soomaalidan kale dal iyo dibad taleefonkaasaa isha lagu haya, xabadda bam la siinaa. Dagaalka saaka inuu 6dii subaxnimo bilowday, salaada subax, caawa maqribka inuu soo gaaray, Soomaaliya oo dhan way ogtaha. Hadda shabaabku ma oga, laakiin maba ogaba. Adoo kaale ka dhaadhici marka ka kale beriyo dagaalka iska soo gala, shalay wixii dhacay ma ogo. Waa 1903dii joogaa xabadka ugu dambeeya marka ilaa qurjub laga siinayo. Hadduu Eebba idinkeeda leeyahay ma fahmaanbo. Kuwa waaweyn waa dhegaystaan wararka, way la socdaan iyo taageerayaashoodii kuwa magaalada jooga, laakiin ciidanka jamhaadka la yidhaahdo oo hubaysan ee khawaariijtu waxa la dilay ma ogo, warka ma haayaan. Inay khawaariij yihiin oo laga fadwooday oo aayado loo soo daliilsaday iyo xadiis ma ogo. Ina dad iyo ilmo la gubay ay nimankaanu gaaloobeen ma ogo, maba loo sheegin. Meelay iskaga xaraysan yihiin, baawuraa lagu soo raraa, qolo meel ka dagaalamayaa loo geeyaa, ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan dabkaa lagu shubaa. Kii soo haray ma ogo, maba ogo. Waaba maanta ka hor ani kuma baraarugsanayn inay update yihiin u maleeya waxa dhaca la socdaan oo inta ka dhimatay iyo og yihiin ma ogo, ma loo sheeginba. Hal taleefon wataa maanta laga waayo. Niiclayaal waa la sheegay, waraaqay isku qoraan. Waagan waraaqaha Soomaaliya isku qori jirnay xilligii Talyaaniga, af Carabiga waraaqaha lagu qori jiray, awowgey iyo Carabi bes iyo lagu hadli jiray, af Soomaali aan la qorin. Xilligii hadda joogaan, xilligii hadda joogaan ka warranay adi. Wax kaloo jira ma leh, wax kale ay og yihiin ma leh. Ummaddaan baxday Ilaahay u gargaaray, gabadha xoolaha baadiyaha ku ilaalinayso iyo wiilka dhaloo geeljiraahu ay taleefonkooda kala socdaan. Maanta Hiiraan dagaala ka dhacay, dagaalku 11 saac iyo bar u socday, ay og yihiin. Shabaab ma ogo, shabaabka dhan oo nala diriraa ma oga. Problem adu intaas dhan maaragta weligaa ilmaadeeraalo. Marka guulihii gobonimo, intii ku shahiidayna meel khayr qabto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Laba wiila nooga shahiida annaga dhankayna iyo saddex dhaawaca, warra qabaa xiise male. Ayagana waa shafnay, waa baabi'inay, reedahan ka marnay, waa ceeceshanay, wixii ku dhacay lama xisaabi karo. Marka Soomaaliyay dhimashada ongolaada, Deegaanadiina ka saara nimankan, tabartooda waa aragtiin. Laakiin Soomaalidu af Soomaaliya iskuma fahanto, wallaahi iskuma fahanto. Marka annagu dhehayno Soomaaliya waa xoreynaynaa ama gobollada dhexe iyo gobolka Banaadir intaa u dhexayso Shabaabku dhibaatada ku hayaan xoreynaynaa, dhinacaada ka soo gal, waxay u maleeyaan in la leeyahay kaali dagaalka ila gal. Saas maahan. Idiima soo soconno, adinkana ha noo imaanaha. Laakiin annagu waxaan idhaahdaa, haddaad fahmi kartaan intaas, qofkaan fahmaysay ugu sheega maaqaane, tuuladaada ka eri, ninka kuu dhowna asaa tuuladiisa ka eryaa, saasay ku dhammaanaan. Saas waay sida niraado ee idima niraado noo imaada, idima dhahno. Annagu nimankan waa dhammaynay, laakiin nimayo hal problema na haysto. Jidka jaayga ahay dhinaca kale u goynaan, kadibna waa suudin islaameedoo ninkii lahaa ku dhahay hii imaanin. Marka jaayga ka xagga ninka degan, annagu waxaan idhahdaa horey adiguna erey, wuxuu tabar ma leh, anaa soo eriye, meeshay rabaan ha aadaanoo hana dhaafaane. Intaas waa intaa annagu isku fahmi la'nahay. Haddii hadda cid noo kala turjumaysa ay jirtana ha noola kala turjumo. Haddii waagii Carabiga waraaqda laisku qori jiray toban waraaq soo qoraynana noo sheega, waa soo qoraynaa. Aduunkuna waraaq kale noo soo qora. Haddaad laakiin na fahantaan waxa aan sheegno, waxaan idin nidhi jidka jaayga oo noo dhexeeyo markaan soo goysiino, adiguna raacday meeshay rabaan ha aadaan, gurigayga ka tag dheh, ninaa gurigiisa kaa soo eriyey, anigana gurigayga joogi maysid dheh. Laakiin nimankaa nafta ilaa way noo keeneen, xaggay joogaan. Haddaa uga daba tagd maagtana ninaa ku dhahayo war meeshayda hii soo dhaafin, idhaaf Allah hadduu aliyo muslim tahay walaalow iga leexa, hii imaanin. Intaas horta waa intaa isku fahmi lahaynaa si degan oon isxaxaagi lahayna isku fahansiinayna warka. Mid kale life uu soo galo wuxuu leeyahay masjidka Cali Guduudaanba qabanee, maxaana laga rabaa? War waddanka dhan ood leedahay ma masjidka Cali Guduudaa? Marka adaan ku weydiiyey, Soomaaliya oo dhan masjidka Cali Guduud maa ka degtaa? Marka inta kale ma dad kaleaan u dirnaahoo iskale? Waa maya. Haddaan hadda idhaahdo Muqukuriyaan xuree, xaa laga rabaa? Ma wara Hiiraan Muqokori bes miya? Waa maya. Waa inaa isfahanaa. Marka Shabaabka horta inaana annagu isfahmin way rabaan, waa ina ogaatiin. Marka warka waa fahantiini, annagu budhu budhu kuma hadalnay, af Soomaaligiyaan ku hadalnaa aad taqiineen. Waxaan idin laynaa waxay tahay, war nimankan, war niyow tuuladaada ka cesho, xoolahaadana ka cesho, sakadaadana ka cesho, beerahaadana ka cesho, adigu iska celi. Intaas waa inta dadku isku fahmi lahayenuu kuleeyahay Cali Guduudaan xureeya, xaa iga rabtaa? Taana waa taasaa. Nimanku tabar badan male. Marka nimanku tabartoodu waa iska intaa. Haddii hadda ciidamo nabad ilaalinahoo Afrika ka socdo Aadan Yabaaliya dhulkaas la geynaana, ayadana qorshe kala waa. Laakiin nimankan Aadan Yabaaliya walaalayaalu joogaan. Aadan Yabaal inta joogaan annaga mar walba waana soo weeraraan, mar walba wayna soo weeraraan. Aadan Yabaalna hadda mataqaanay haddii aan macawisley u diri lahayna, waxa waayin dadku waxay ku leeyihiin nin oo naga leexo, hanoo imaanin. Waa Soomaaliya oo ninka la diidayo aana xoolo kaa rabin oona seke kaa rabin, dhib kugu haynin, kugu afa walaalkaa ah, khawaarij ahayn waay ninka Aadan Yabaal loo diidan yahay oo macawisley oo reer Hiiraan ah. Amison haddii lagu keeno waad rabtaa, Shabaab inuu sekada kaa qaadana waad rabtaa. Walaalayaalow, marka waxaas cadowgaa nugula dhex xoogeysanayo, cadowgu waa nugula dhex xoogeysana. Degmo lama xorey wayne, tolii qaraabo haddaanu nahay, nacalaa idinku aali waydee ilmaadeerayaalow. Xaniyaa intaad debta ka dhigtaan ood bismillah dhahdaan, haddaa rabtaan indhaha soo duubtee, Aadan Yabaal shakab dhaha. Uma dheerina, waa u jeednaa saraha iyo ateerada waa loo jeedaa. Xataa haddii xaabaddu ay xoogaa ilaa bariisyadii socoto, haddii aad rabtaan waa idin imaan karnaa. Taas waa heshiis diriska ka dhexeeyo, isfahana la yidhahdaa. Warna calaa kugu aali wayse hal cadow soomaa wuxuu yes ila dil, waa ongolnaha, wallah ma diidanin. Anaa dilaa xataa haddii lay ongolaado waa ongolnaha. Xataa annaga af muslin waana loogu yimaadaa sideedaba. War Xawaadlow Aadan Yabaal gala, waa ongolnaa. War Xawaadlow nala gala, waa ongolnaa. Waa gelaynaa, naga leexda, waa ongolnaa, haddaba waa ongolaan. Laakiin intaas haddii la waayo, nimankaanu maalin walba waa imaanaan, maalin walba xalfooley iyo ay nagu soo weeraraan dhulkan xuduudka, jidkaas jaayga iyo meelaha maanta dagaalu ka dhaca. Marka taana waa taa, waa idinku dheereey. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Shabaab Soomaalida oo dhan uu cadow ku yahay, ogaaw. Si kale haddaan kuu fahansiiyo, suuqa Soobe dad shacab ahoo maataa aa ku ganacsanaya, waana qarxiyeen. Cid kastay marka la dagaalsan yihiin, waxba yay kusasaban, yay kusasabanin nimankaanu. Haddaa bahasha boodo kulaylkaa lagu qabtaahe, aan boobsiino, aan boobsiino nimankan, aan boobsiino nimankan.
Nimankaan aan boobsiino.